Keenay oo qurbiya marka la keenay kibirtaa.
Ciyaal ay qabtaa miya?
Haa, ciilka hore goorba madaxa laga soo garaaci jiray qabtaa umale, laakiin qoftii qurbaa guurka ku bilowday, yacni aan shalay anaa imid, anaa lugteeda ku imid, cid bilaaday ma keenin intaan ku bartay. Marka ani asaga waxaas ku imaan karna maba jirtabe.
Okay. Laakiin waxaa qirsan tahay mas-uuliyadda inuu aabbaha leeyahay qirsan tahay.
Intaas waxaa Mas-uuliyadda aabbaha asaa iskale, asaana ka mas-uul.
Oo in lagu Qabsado ee qalad tahay aaminsan tahay.
In lagu qabsado qalad waa mas-uuliyadda ilmihiisa iyo reerkiisa asaa iskale, asaaba Ilaahay subxaana watacaala siiyo oo asaa ka mas-uul reerka.
Masha Allah, masha Allah.
Waa ku sii salaama walaalka qaali.
Waa mahadsantahay qof wax soo diray, waa arkay, jazaak Allahu khayran. Aadaa umahadsantahay Tasniim.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Gacanta maa kaaga dhacday, ma soo qabsatay?
May, waa soo qabsaday, dooda igu socotay.
War maa ku haya?
War baa yahay war.
Hay, mas-uuliyaddaas yaa iska leh? That's my question.
One second, one second. One second, waa kaaga jawaabaya.
Haye, soo dhamayso. Kibir Ilaaha iska leh, alkibriyaa lilah. Haye, insha Allah waa ujeedaa messagekaaga, qofka WhatsApp message soo qoraya, jazaak Allah khairan, waa ujeedaa insha Allah, waana kusoo jawaabi doonaa insha Allah.
Haye, ii wad sheekadii mas-uuliyadda.
Sawirka ma ujeedaa?
Waa ujeedaa. Aaba rafaadsan baa meesha noo soo saartay.
Culaabtaas ma nin baa qaadi kara mase gabar baa qaadi karta?
Alaabtaas nin unbaa qaadi kara.
Haye, maxaa looga farmaroojiyaa oo macnaha maaragtay loo afgumbiyaa?
Wallaahi laba in loo kala qaado waayo. Qaarna ayaga ka afgambiyaan oo raggii mas-uuliyadda ka qaadaan.
Aniga haddaan ka hadlo qurbaha, haddaan qurbaha ka hadlo, dumarka iga afgembiyaan, afgembiyaa laalabtas.
Way u badan tahay, ma wada ahan laakiin.
No, 90
May adigaa su-aal ku weydiiye horta. Adi ma aaminsan tahay dumarka dee maarkino reeraha burburo oo dhan 100% inay dumarku ka dambeeyaan dhibaatada?
Iigu celi.
Reeraha burburay qurbaha, for example, ku burburay, 100% inay dumarku ka dambeeyaan dhibaatada dhacday. Adi ma dumarka inay ka dambeeyaan ma aaminsan tahay, mase ragga laftirkooda inay mas-uuliyaddeeda gabeen? Maxaa ka aaminsan tahay?
Maya, maku dhahay reer kasta oo carqala soo dhex gashay gabar baa mas-uulka ah, ma aaminsan. Of course ragga qayb ku leeyahay.
Okay, had qurbaha waxaan ku aragnay rag mas-uuliyadda ka cararaya.
Bini aadan baa wada jooga meesha, ma hal dhinac baa baash laga raran yahay?
Malaa'ig ma wada joogto, sax waa sax. May, qurbahan waxaan ku aragnay rag oo mas-uuliyaddii ka cararayo, mas-uuliyadda Ilaahay saaray ka cararayo, oo lagu baryayo maarkino mas-uuliyaddiina kasoo baxa, dhinaciina ka qaata mas-uuliyaddiina. Laakiin ani waxaa jirto waxaan dad badan ka wacyigelinayo wallaahi, oo like dumarkii somehow inay ragga ka orod badan yihiin aa umalaysa, ayadoo dhibaato jirin ay ku hor cararayaan. Marka ragga mas-uuliyadda ha ka qaadanin aan ku dhahaa, war u daahay ragga mas-uuliyadda ha ka qaadanin. Beriyaha wuu kusoo fariisanaa, adigun buu ku eegayaa meeshaa wax u wadid.
Okay, let's say reerkii waa burburay. Hadduu reerka uu burburay, hooyo iyo ilmihii way wada joogaan, soo ma?
Mhm.
Maxaa diidayo aabbahaas inuu aabba sii ahaado? Maxaa aabbanimadii loo sii baabi'iyaa? Taasna waa su-aal kale. Guriga waa la isfahmi waaye, yaa isfahmi, guriga waa la isfahmi waaye, yaa isfahmi waaye?
Haa, waa sax, waa sax. In laga hadlo baahan.
Waxaa isfahmi waayey wiilkii iyo gabadha isku yimid, soo maha?
Waa kala tageen.
Sax.
Hadday kala tageen, meeshana ilmo joogeen, ilmihii in la wada dhaqdo oo la wada haysto, maxaa maanicaya meeshaas? Marka waxaa iiga warantaa intaa ka og tahay adiga, intaa ka og tahay, mar haddii la kala tegey in ilmihii la wada dhaqdo, aabbahan aabbanimo loo ogolaado inuu ilmihii soo arko, inuu ilmihiisa wax siiyo, inuu ilmihiisa meel geeyo, inuu aabba ahaado. Nin ma aha, ninnimadii waa u dhammaatay, zawj ma aha anymore.
Waa sax.
Laakiin aabbanimada aan dhammaanayn ilaa uu god galo asaga ama ilmuhu ay god galaan, maxaa loo baabi'iyaa marka bannaanka qurbaha la joogo? Mila aragta arrintaas?
Wallaahi Taas waa si fiican, si fiican, si fiican.
Macnaha ma qaldanaya?
Fiican.
Mase fahankaan sheegayo waa fahan saxa oo jiro oo wax in laga qabto u baahan carqalad taagan waay.
Wuu jiraa. Wuu jiraa, waaba dhibaatooyinka taagan haddii oo hataa labada qof oo shalay isfahmi lahay lacala ay kala tageen, dhibaatooyinka taagan oo ilmahana ku sameynayo, ilmahana ku reebanayo wax aan is iloobeynin.
Impact Dhibaato weyn
Saxiix.
oo uu ku noqon doono gangster iyo gangsterad bay ku noqonayaan.
Been ma ah, been ma ah wallaahi.
Canug hooyo canug hooyo ee korisay wax uu naxariis leeyahay ma laha.
Laakiin markaan ka fakerana Ma wuu leeyahay, sax.
Aabbihii aan dhameeyo.
Waxa lagu koriyey, waxa lagu koriyey ku xiran tahay.
Aan dhameeyo. Aan dhameyn, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Soo ana soo biidhicin baa iga daftay. Canug hooyo keligeed ay korisay, qurbana ku korisay, aabbihiina ay ka fogaysay, wax uu faa'iido leeyahay ma laha.
Wow.
Aniga I have a fact, fiiri, research aan haynaa from gaaladii, Muslim iska dhaafo, gaaladii aan research ka haynaa. Wax uu faa'iido haba yaraatee hadda waxaan ku dhahay, fiiriya, aabbihii bay ka fogaysay, xataa wuu dhintay dhahday soo nool say u duugto, macnaha inay kadgarayso relationshipkaas, say u baabi'iso. Canug marka ay islaan keliya korisay wax uu faa'iido u leeyahay, xataa environment uma fiicnaa la yidhi, community xataa uma fiicnaa la yidhi. Walidaalika gangiska, drugiska, xabsiyada waxaa ka buuxo, they are all single mothers waxay koriyeen waaye.
Adi Alla ninaa ogaha ugu noqon rabtaaye.
Waa macnaha Waxa la soo bandhigay oo research waaye oo dhulka ay ku noogshiin westigaa soo bandhigay, aniga ma ahan, aniga ma ahan.
Okay, waa kula fahmay, waa kula Haye, waa kula fahmay.
Aniga research la sheegay hadda fiiriya, haddaan research sheegay, Reference yaan sameeyey, aniga in la qabsado maaha.
Haye. Okay.
Annaga marka soo biyo dhac, marka annaga ka Soomaali ahaan environmentiga aan ku nooleen waxay koriyeen kuwaas wada drugs ay noqdeen iyo xabsi iyo xabaalay ka buuxaan.
Okay, ma kala qaadi karnaa marka ayadoo saas tahay? Ma kala qaadi karnaa?
Yaa igu inkiri kara Marka yaa igu inkiri kara? Anigana tanaa la imid, ana tanaan ku darsaday.
Maya.
Ka Soomaali ahaan communityga Soomaalida wixii ilmaha u diiday aabbahood waxay noqdeen gangs.
Okay, may waa sax, laakiin ma kala qaadi karnaa?
Ay,
Ma kala qaadi karnaa?
Kala qaad. Kala qaad.
Marka Aad dhehaysid, markaad dhehaysid hooyo korisay, hooyo korisay, de wax badanaa soo hoosgalayo, ma fahmaysaa?
Aniga waxaan ku dhaha, fiiri, waxaan diidanahay meelaan wax jirinaa isla aadna, mogtahay. Aniga waxaan ku dhahay, aniga doodayda waxay tahay hooyo way kori kartaa, laakiin hooyadu hadday aabbaha ka fogaysaan ku dhahay, warkii ismac u dhegeyso, aabbihii dhala ilmaha maalintii laga fogeeyo oo waa dhintay aabbihii la yidhaahdo, si ay canugaas relationshipka aabbihiis u baabi'iso, mentally fit maaha canugaas. Taasna kugu sii dara haddana caafimaadkiin aad hadda.
Ma.
Mentally xataa fit maaha.
Waa sax.
Then maadaama mental uusan fit ahayn, muxuu sameynaa mataqaanaa?
Waa sax, waa sax. Taas waa qalad.
Maadaama mental uusan fit ahayn, muxuu sameynaa mataqaanaa? Stimulation uu sameynaya, wuxuu rabaa inuu drugs isku ilaansiiyo adduunka dhan.
Waa sax.
Yaa ka dambeeyey waxaas marka?
Ma way dhacday.
Yaa ka dambeeyey dembigaas?
Dhacday,
Yaa iska leh? Maya, jiriimadaas yaa galay? Ii sheeg, yaa galay? Maxaa loo qarinaa? Runta hala sheegano. Jariimadaas wixii gala hala sheego.
Hooyooyinka geyst, hooyooyinka geyst.
Ayaa Galeen.
Dembiyaa laga galay ilmaha. Ilmaha dembiyaa laga galay.
Ma waaba laga gelayaaba wallahi. Horta abow reerba oo yaa kula baa la dhahaa, markii uu guriga burburo, labadii qof oo aabihii iyo hooyadii meesha maarkino mid ka baxo, waxa waa ilmaha dhibaato weyna soo gaarayso, laysma weydiinayo. Haddana still waxa waaye dhibaatadaas xal baa loo sii heli karaa, ayadoo taas qofaa ka baxay gurigii, aabihii baa ka baxay. Okay, aabihii hadduu ka baxay, haddii oo macaamilaad fiican uu jiro oo dee maxaa la dhahay waqtigooda wuu kala dhamaada labadan qof, laakiin macaamilkii fiican yahay, aabihii ilmihiisii xiriirsanayo, wanaajinayo, hadduu ka fogaado xataa wadan kala joogaan is okay, hooyadii ilmeheedii la daalaa dhacayso, ilmahaas wax dhibay inta badan ma la kulmayaan. Laakiin laba qof oo kala caarsanayso, ilmo ku dhex jiro, dhibaatay la kulmayaan, dhibaato weligood kasoo kabanaynin.
Wax kala aarsi la yidhaha meesha ma jiraan. Fiiri, mostly 90% Anaa kuu sheegaya.
Taasi bay sheekada tahay, waayo hooyadan maxay u sameynaya waxaas?
Si fiican si fiican dhegeyso.
Hooyadan maxay waxaas u sameynaysaa?
Waxay u samaynaysaa ciil ay qabta, waa laga tegey gaadheema, waa laga tegey.
Hadda aarsi waaye, marka aarsi ka wadaa inay
Wax aarsi maahan, iyay ka aarsanay ilmeeda, iyay ka aarsanay ilmeeda, ka aarsanaysaa ilmeeda, ka aarsanaysaa.
Ee, ilmaha dhibaatada inay kusoo laabanayso, ayada ma dareensano, ayada ma
iyay ka aarsanaysaa. Ninkan fiiri, xaawo dhegeyso, ninkan he move on, he move on, noloshiisuu qabsaday, waa shaqo tegiyey, naa kaloo guursaday, ilmo kaloo dhalay, he move on. Iyadana stuck waxay ku tahay maxaa la meesha looga tegay weli taagan tahay.
Meesha. Hadda taas waaye, waa ayada aarsiga ku jirtaa, mis ogo, laakiin dhibaatada ayadoo kusoo hoos laabanaysa.
Then waxay u baahan tahay takhtar bay u baahan tahay, takhtar aado, psychiatrist ha u tagto, waa la hadlayaa, waa loo sheegayaa.
Ma iyadu way saxan tahay, qofka asigu markuu xaaladdaa ku jiro uu isla saxan yahay, ma fahmaysaa? Wuu isla saxan yahay.
Hadda ma saxsana dee.
Dhinaca kale ma ka hadli
Riyaale nolosha nololaan ka hadlaynaa annaga, mogtahay. Midda kale, dad baa ku xeeran qoftan, annaga we don't care, iyada god ha gasho, xabaal ha gasho, we don't care, laakiin dad baa ku xeeran. Look at this, dad ku xeeran, fiiri.
Oo dadkan ku xeeran maba ogo, ma u muuqdaan.
She doesn't care. Waxaanay baabi'inaysaa, Waxaanay baabi'inaysaa.
Ma u muuqdaan. Ee inay ku muuqdaan inaa og tahay waa.
In la sheego oo la point gareeyo, Why ay shame u tahay? Why they feel shame in la point gareeyo waxaas, aqdaadaas iyo qaladaadkaas in la point gareeyo? Why loo feel gareynaa shame? Maxay ka bilaabatay aqlaadaas?
Maba waa in laga hadlaa, waa in laga hadlaa, lagu wacyigeliyaa.
Waxay ka bilaabatay ninkaasaa Mas-uuliyadda lagu dhegay. Fiiri, mas-uuliyaddaasaa lagu dhegay, waa la afgambiyey. Problemka meeshuu ka bilowday waa kaas, halkaasuu ka bilowday.
Wallahi beenta
Asalkii uu ka bilowday, fiiri, wuxuu ka bilowday halkaas. Marka haddii maanta la point gareeyo, marka maxaa loo feel gareynaa shame? Intii la sixi lahaa oo la isqaba lahaa Maanta hadda fiiri, soo lagama gaari karo ilmahaas yar oo dembiga laga gelaayo, soo lama toosi karo?
Ma jiro, shame ma jiro. Of course.
Ilmaha maa laga tegey mase iyadaa laga tegey?
Ayadaa laga tegay.
Maxay marka macnaha ay tool of bargain ugu dhiganaysaa? Tool of bargain ay ka dhigtaan, way ku gorgortamaan. Gorgortanka dhan ay miiska la imaanayso waa ilmihii. Weer ilmaha inay soo hormariso, fiir, waxay ahayd inay ilmaha soo hormariso ee aabbahood tusto, ee aabbahood arkaan, ee macnaha raacaan, ee wax soo siiyo oo relationship u jiraa la rabaa.
Wallahi waxaa kaloo
Adiga iyo ninkaana kala tegay, sariirtaa kala tagteen, who cares? Nobody cares. Laakiin muhiimadda waxaa ah ilmaha waaye, priority-ga ilmaha iska leh. Ilmaha in priority la siiyo maxaa diidaayo? Naagta important maba ahaba, aniga uma arkaba. Aniga waxaa important u arkaa ilmaha u arkaa. Gaaladana ilmaha important u arkaan, iyada important looma arka, warne.
Waa runte.
Imagine.
Because adi waa waqtigiini wuu dhamaaday, mogtaa. Hadda waxaa waa ilmaha laga fakaro.
Ogow marka ilmihii ka warran marka markay 14 iyo 13 soo gaaraan, "Where is my father?" ayaa hortaagan. Markuu 6 ahay, 5 ahay, weydiin jiray, indhahay u shida jirtay. 14 iyo wuxuu soo gaaray iyo 16, indha may u shida kartaa?
No.
Soo dhibaato ma taal marka?
Dhibaato weyn waa, dhibaato weyn waa.
Where is my father?
May horta arrintan in laga hadlo, laga wacyigeliyo dadka.
Where is my father?
Laakiin labada
Aad taagan meesha. Where is my father? I don't care wixii ida dhex maray. I don't care dhul kugu jiiday. I don't care inuu kaa tegay. I don't care naa kale inuu guursaday. I don't care ilmo kale inuu dhalay. Where is my father? Where is my father?
Wallaahi waa xanuun, xanuun waa anyway.
Annaga ma maqloyna "Where is my mother?"
Laakiin dhinaca kale
Ma maqloyna "Where is my mother?" Waxaan maqloynaa keliya "Where is my father?"
Waa maqalnaa, waa maqalnaa, waa
We don't hear "Where is my mother?"
Fiiri, fiiri, fiiri.
Ma maqalno "Where is my father?" Aan maqloynaa.
Waa maqalnaa ayada laftirkeeda, waa maqalnaayo, laakiin mid aan ka hadalno, okay, mid aan ka hadalno. Waxaa jiro hooyooyin fiican oo dee markay aabihii kala tageen u ogol aabaha inuu ilmihiisii mas-uuliyaddii aabanimo uu sidii u haysto, laakiin aabbahaas uu laga yaabee inuu ka imaaday furitaanka hooyada xaggeeda, oo aabbaha weli uu jecel yahay gabadhan ee dhibaato marka uu ku dhibaateynayo inuu, maxaa la dhahayay, oo ayada dhibaato ayadii ilmihii sidii dhinacii kale. Hadda gabadha aabbaha dhibaatayba isdhaysa, ilmaheeda dhibaataysay, aabbahana isoo dhahayo naagtii dhibaatay, inuu isagana gabadhii ilmihii oo saa ku dhibaateeyo. Taa laftirkeeda way jirtaa.
But very rare, laakiin very rare.
Aad bay u jirtaa, aad bay u jirtaa.
Very rare, aad bay u yartahay numberska cagsiga.
Cagsigaa badan, laakiin hadda way nagu soo badanaysaa raggii somehow waa waxaa malaysaa inay mas-uuliyaddii sii lose gareynayaan.
Ani waxaan u arkaa.